Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Qaan Daaris Academy. Weli waxaa ku jira casharadeenna Excelka qaybteeda free. Cashir data analysis aan la socday sidaas noo socon doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno cashirkan hordhiis waa kasoo sharxnaa TikTokgeena. Qof walba oo akoonka TikTokgeena u baahan isna waxaa ku qoran Daaris Academy, sida YouTube-ka sida uu qoran yahay camal ka raadin kartaa. TikTokgeena kusoo baxa loogadeena noo saaran. Marka waxaan rabnaa cashirkan marka inaan ku fahanno labo qaab. Horta intaan gudagelin, waxaan rabnaa faylkan oo dhammaystiran qof walba u baahdo muuqaalka aan soo dhigno YouTube-ka, qaybta description-ka linkiga ka degso faylkan oo dhammaystiran. Marka laba qaab oo samayn doonaa. Labada qaab oo samaynayna waaye, marka hore waxaa invoice-kan uu ku macnaha haddii waa diyaarinayna ano waqti badan oo qaadanaa, laakiin qof walba waxaa rajeynaya sida Excelka invoice loogu diyaariyo inuu yaqaano. Keli faylka hadhow markaa dejiso practice bedel invoice-ka invoice kale ka dhigay, marka waxaa ka dhigay. Marka waxaa rabnaa inaan isla fahno marka hore invoice-ka qaabka u shaqeeyo inaan diyaarino macnaha. Marka labaadna meeshan customers aan ugu diyaarin customerskan adoo xaarta ka dhigi kartaa wax weyn maaha, customers kaarta ku buuxsan kartaa. Halkana drug name-ka noogu qoran iyo drug type, nooca daawada iyo nooca magaca daawada, intaasaan ugu deeqa. Marka waxaan rabnaa inaan invoice marka hore diyaarino, kadib waxaa diyaarin doonaa button loo yaqaano export button code. Haddaad code aqaanin wax dhibaato ma laha, sida codeka loo qoro waa wada sameynaynaa. Codeka naftiisa hadaa u baahan tahay isna faylka codeka kusoo qori doonaa, waxaa soo dhigi doonaa isna linkii descriptionka soo dhigi doonaa. Qof walba halkaas ku badaa codekii oo dhammaystiran hadaad reer code ahayn, laakiin waxaan rajeynaa codeka qori doono ina fahmi doonto. Okay, marka aan gudagalno invoice-ka. Marka hore invoice-ka ka shaqaysiinaynaa. Halka anaga waxaan ugu diyaarsan from companyga ka imaanayso. Companyga ka imaanayso mar walbo regular waayo, iska tagnaan doonaa macluumaadkiisa, laakiin kambaniyada loo diraayo macluumaadka in la buuxiyo loo baahan yahay. Kambaniyada ama customerska loo diraayo ama farmasiyaaska kuwa qolada loo diraayo halkan inoo qoran yahay. Waa diyaarta kusoo darsan kartaa wax weyn aha. Ilaa anaga waxaa noo diyaarsan jeed ilaa iyo toddoba oo customer aan noo diyaarsan oo farmasiyaal ah oo daawooyin laga qaato, adreesyadooda, telephone numberkooda iyo contactyada laga xiriiri lahaa, emailadooda, sidaas camal. Okay, marka waxaan rabnaa halkan marka bill to qolada loo wado inaan u sameynaa rabnaa. Qolada loo wado way badan tahay. Marka halkan marka fiirino way ka badan kartaa kumanaan kun oo customers ama pharmacy names ay noqon karaan. Marka sidee kumanaankaas kun hal mar inta uu soo xareetana waa fududahay. Halkan markaa joogo waxaa u samaysan doonaa wax loo yaqaano drop down list. Drop down list markaa samaysan, waxaa tagi doontaa halkan data tab. Data tab markaa tagto, halkan ah sida data tool, halkan furi, waxaa dooranay data validation, click ku siine. Halka any value qorantaa furi doontaa, waxaa dooranay list. List markaa doortid intaa click ku siin doontaa, halkaana tagay. Halkan markaa tagtid, tusaale ahaan adi lixdan kuma ekaanayso, control shift down arrow waa dhehe oo ilaa iyo 1,048,576 waqnina waayo mustaqbalka wax macquul ah. Customer walba marka ma qorayso haduu marka inta la listiyaana customerada u diyaarsanay halkaan ku qoran fairi doona. Okay, markaa halkaan markaa furo, waxaa ugu jiro customerska dhammaa ugu jiro. Halkaan eber waa eberka, waxaa lamid yahay haddii mid kale kusoo daro halkaan kusoo biira. Haddii Shifa Pharmacy aad doorto, qoladan Shifa Pharmacy allaa Shifa Pharmacy informationkeeda markaad doorto, informationkeeda inta soo galaaraa, si tusaale ahaan locationkay degan tahay, meesha ku taalo, telephone numberkeeda, wax saas camalo. Waxaa sameynaa formula ama function aan sameyn doonaa x lookup loo yaqaano. Equal aa dhihi doona x lookup, tab dhaa. Tab markaa dhaho, godkan godkaa rabaa, godkan inuu soo socdo ma rabo maya. Cell loo sameynaa. Cell loo waxaa la dhahaa cellka labada dhinac ka xiri doonaa, columnka iyo row inuu ka dhaqaaq maro. F4 aa dhahaa. Marka F4 markaa dhaho, labada dhinac oo ka xirno. Marka labada dhinac markuu ku xirno, comma dhihi doonaa table array. Table array xagee noo yaalaa? Table array wuxuu noo yaalaa halkan noo yaalaa. Fish halkan control shift up arrow leh. Table arrayga aa rabo aniga kan waa tusaale ahaan b customerska comma markaa dhaho iyo waxaa rabaa iyo addresskooda. Kan marka inaad iska qaadataa rabo, marka falaarta qaabkaas noqoto intaa keensan kartaa, kan soo dhaqaysan kartaa c columnka c oo address ku jiro labadaas aa rabo bishaa xir doonaa tara dhaha. U fiirso, hadda waxaa ii soo muuqday customerka oo Shifa Pharmacy Haddii Caafi Pharmacy aad doorto, jidka 30-kaas oo muuqanaa. Haddii aad doorto Nisaab Pharmacy, qaabka soon waa. Haddii aad doorto Care Bounty Pharmacy, qaabka suuq Bakaaraha Walwadaag, macnaha informationkiisa dhammaystiran soo muuqana. Marka mar kale marka mis dhibaayo, waxaa sameyn doonaa Control C aa dhihi doonaa, enter aa dhahaa. Enter markaa dhaho, Control V, Control C dheh, taas hoos taabo, Control V dheh, bas. Halkan marka C C da taa waxaa u bedel doonaa, maadaama columnka kale aa rabo inta fiir, tusaale ahaan columnka aa rabo C waa qaatay, maadaama D aa rabo wax kale ma sameynayo, D aa gelinaa kan columnka u dambeeyo. Mar kale haddii contactiga aa rabo, halkaas E aa gelin doonaa. Marka copy paste saas oo ku wadaa, macnaha wax kale maaha. Halkan markaa joogo wax kale ma sameynayo, C-daa tiraa u fiirso. C maxaa ku xigo? As a capital D aa ku xigto, xarafka D aa ku xigo. D dheh, shift laba dhacol, D dheh, mar kale enter, cafwan. Waa tiri doonaa mar kale, korgey, halkan keen, Control C dheh, hoos tag, Control D dheh. Okay, halkan tiri doonaa C da markaa tiro, D oo bedel doonaa mar kale, A B C D as a capital xarf aan qabto D waay, inta la dhaha marka nambarkee soo gala. Mar kale Control D aan dhihi doonaa, kana ku geysana, Control C dheh, flat hoos taabo, Control V. C maxa D maxaa ku E ku xarf E as a capital ahaan u fiirinay. Okay, automatic meesha godkaas soo dooran lahayd isaga dhan waxaa sameynay xaraf kale waa celis. Okay, hadda waxaa noogu jiro automatic Gmailka noogu jira. Marka intaa hadda waxaa ku sameynay dateka daarna, waxaa dhihi doonaa equal dateka qofkan oo taariikhda oo wax soo dalbada ama taariikhda oo qaata haddii kala duwan yihiin, wax dhibaato mala. Equal today aa qor doonaa, equal today, bilaa fur doona, bisha xir doona, inta la dhahaa. Mar kale equal today aa dhahaa, bilaa fur doona, bisha xir doona, inta la dhahaa. Okay, waxaa rabaa isla qaybta marka qaybta kooda ka dhamaado oo waxaa u sameeyey, haddii aad bedelo farmasiyahan oo tusaale aad doorto si aad farmasi qaabkaas soo noqona. Haddii aad tago halkan aad farmasiyo kale saddexaad kusoo daro, adoo tusaale ah farmasiyahan waxaa la Alxarameyn, Alxarameyn Pharmacy, Alxarameyn Pharmacy, yar saaxiibkay ka shaqeyn jiray, suuq Howlwadaag, suuq Bakaaraha. Okay, telephone numberkooda example ahaan waa iska buuxinayna. Taa waa dhihi doonaa A B C D aa dhihi doonaa, at A B C iska dheh, A B C taa waa dhihi doonaa. Taa markaa dhahno, qofka hadda farmasiyahan Alxarameyn qaybtan daawooyinka jumlada bixisa kana daawo kale waa qaadan karaa. Wax weyn maaha. Haddii inta aa furo, Alxarameyn waa lagu soo daray. Office qaybta u dambeysa waaye suuqa Bakaaraha, telephone numberkooda, informationkooda waa dhammaystiran yahay. Markasta marka hadhow marka kambaniga ama customerka oo ku imaado oo farmasiyaha leh macluumaadkiisa already waa haysaa, daawooyinka uu qaadanaya. Sidee marka waxaa sameyn doonaa kuwaana drop down list u sameynaa. Sidee uu sameynaa drop down list? Drop down list wax kale uu sameynaa, boonada intaa way ka badan kartaa, wax weynaa wuu weynaysan kartaa oo columns ku darka kartaa u baahan column iyo row qaabka loogu daran. Insha Allah qaybta basic oo data analyzing-ka qof walba oo playlist ku jirta halkaas ku soo karaa, wax weyn. Marka waxaan rabnaa qaybtan drop down list inuu sameeyo. Sidee u sameynaa drop down list? Wax kale ma sameynayo. Halkan data tab tagi doonaa, data validation aa click ku siin doonaa, halkan any value fur doonaa, list yaa dooranaa. List markaa doorto, halkan click ku siinaa, drug name-ka kuwan waa control shift down arrow, intaas isla qaban doonaa. Okay dhahaa. Mar kale haddii inta aa furo, automatic waxaa ugu jiro drug nameska dhammaan. Okay, haddana control shift down arrow waa dhihi doonaa ama control halaana select gareyn doonaa. Intaan waxaan rabaa drug type-ka inaa drop down list u sameeyo. Halkan data tab inaa imaatid, mar kale data tools ku dhufan kartaa. Halkan any value waa furay. Any value markaa furo, halkan list yaa doortaa. List markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Isla qaybtan waxaa ku sameyn doonaa, waxaa rabaa inaan u sameeyo iyadan drop down list. Halkan down type-ka, halkan markaa joogo control up arrow dhihi doonaa intaas ama flato control up arrow dheh.
Inta markaa joogo, Control Shift down arrow waa dhihi doonaa, Control Shift down arrow. Okay, down. U fiirso, saddexdaana ka kooban marka injectionka iyo sharoobada iyo tabletka iyo capsulka, intaasay daawo dhan ka kooban tahay. Boomaato ku jiri kartaa, wax kale maaha. Qofkan tusaale ahaan wuu adeeganaya, wuxuu qaatay paracetamol oo qaatay, waxuu kaloo qaatay example ahaan cetirizine oo qaatay, waxuu kaloo qaatay amoxicillin capsule oo qaatay, waxuu kaloo qaatay dhihi karnaa vitamin C oo qaatay. Intaa marka waxay kala yihiin inta qor kartaa oo tusaale ahaan kan waxa waaye capsule waaye, paracetamolka waxaa dhihi karnaa injection ahaan oo qofka u qaatay. Halka markaa joogno waxaa dhihi karnaa tablet waaye, kan kaniini waaye, kan waxaa dhihi karnaa vitamin C syrup waaye oo sharoobo waaye. Inta markaa sameyno, halka markaa joogo wax kale ma sameynaa. Waxaa sameyn doonaa nooc cashirkan part two yeesha macquula, qaybta labaad codingka na gooni u sameyno. Wax weynaa codingka waa sameynaa. Marka inta markaa joogo waxaa sameynaa qofkan meeqo oo qaatay amoxicillinka? 15 xabo. 15 xabo qaatay. Inta imaana mar kale waxaa muxuu qaatay? Sideed xabo qaatay oo paracetamol ah. Cetirizine-ka toddoba xabo qaatay, vitamin C afar xabo qaatay. Okay, inta qiimahood marka uu price go-anaa jiro qofka la dhihi karo. Tusaale waxaa la dhihi karaa $5.50 joogaa. Marka waxaa la dhihi karaa $8, $6.60 joogaa. Sentiyaal ma laga tadaawuli marka leeyahay, wax senti ee lagama tago, 10 senti, hal sentiyaa la buriyaa. Marka inta markaa joogno, kan waxaa dhihi karnaa 1.5 joogaa isna, kan wuxuu joogaa 3.5 joogtaa. Okay, inta markaa joogo marka formula adeegsanaa. Formulada adeegsanaa waxa waaye taxtii ina soo saaro canshuurta. Canshuurta waxaa lagu helaa equal markaa dhahno, example ahaan waxaa dhihi doonaa quantity oo lagu dhuftay unit price-ka oo lagu dhuftay taxtii dowladda ee qoontaday. 0.1 aa dhigi kartaa, 0.2 aa dhigi kartaa. Inta haddaa dhaho, qofkan hadda waxaa laga rabaa taxtii marka hala ku dhufta, laakiin waxaa rabaa 0.2 inuu ku dhufto, 0.1. Qofkan marka waxaa laga rabaa $8.50. Waxaa dhihi doonaa, cafwan, unit price-ka oo lagu dhuftay quantity 15-ka xabo oo lagu dhuftay, maxaa ku dhufanayna? Waxaa ku dhufan doonaa halkan markaa joogo, u fiirso, waxaa ku dhufan doonaa 0.2, $16 laga rabaa oo canshuur. Haddii rabto waa ka yarey kartaa, waxaa dhigi kartaa 0.1 $8 waa canshuur. Macnaha marka oo intaan dhiibayo hadhow waa la isku dhufan doonaa hadda, laakiin taxi bisa soo saarna canshuurta inta laga rabo. Qiimo ahaan inta laga rabo way ka badan tahay 15 marka lagu dhufto shan, way ka badan tahay 8.25. Marka haddaa hoos u jiido, u fiirso, mid walba wuu soo baxa, mid walba wuu soo baxay, waxaa soo baxay, mid walba wuu soo baxay, waxaa soo baxay wax loo yaqaano taxtii. Qoladan waxaa laga rabaa tusaale ahaan hal iyo bar, qoladan waxaa laga rabaa, qolo walba wixii laga rabo waa soo muuqda. Inta markaa joogo waxaa rabaa inaan soo saaro. Haddii hoos u jiido maxaa dhacaa? Marka u fiirso, eber eber ku dar, eber eberkan inaa ka reebaa rabaa. Sida uu rabaa halkaana tagi doonaa, godkan eber eberka inaa ka reeba rabaa. Halkan if tab aa dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa D11 equal haddii la mid ahaato double quotation double quotation comma double quotation double quotation comma. Inta imaan doonaa, bisha xera, inta dhahaa. Inta markaa dhaho, halkaa markaa joogo, hoos soo jiido, double click ku sii. Qaybtan hadda hadduusan wax ku qornayn eber noqon, hadduu wax ku qoran yahay eberka wuu soo gali doonaa. Marka inta markaa joogo waxaa marka la dhahaa sida hadda ay ugu dhicin if mar kale tab leh. Tab markaa dhaho, wax kale ma dhaha, waxaa dhihi doonaa D11 equal haddii la mid ahaato godka. Marka waa la soo gelin quantity bas, inuu godadkan kale wax galaan loo baahan. Haddii la mid ahaato double quotation double quotation comma double quotation double quotation. Marka waxaa dhihi doonaa marka hadda marka waxaa Waxaan leenahay comma markaa dhaho, wax kale ma dhaha. Waxaa dhihi doonaa D11 oo lagu dhuftay times E11, E11, labadaas waa isku dhufan doonaa. Bisha xera talaa dhaha. Marka $82 qofkaan laga rabaa. Okay, marka $82 canshuurta ku jirto, faham, canshuurta kuma jirto qofka. Marka haddii qaybta hoose aa imaado, waxaa rabaa inaan soo saaro tusaale ahaan halkan totalka, subtotal inaan soo saaro, subtotal inta la dhihi doonaa. Halkan waxaa dhihi doonaa mar kale waxaa inaan soo saaro tax VAT, tax VAT, canshuurta, lacagta canshuurta. Halkan waxaa rabaa total payment, inta lacag uu bixiyey. Rest waxaas ka jirto. Marka total payment iska bixiyey. Halkan markaa joogo, inta markaa joogo, waxaa dhihi doonaa alt equal intaa dhahaa. Inta markaa joogo, tax price sidee loo equal sum waa dhihi doonaa, tab waa dhahaa. Waxaa isku dari doonaa intaan isku dari doonaa, khalaas, bisha xir doonaa. Intaa dhahaa $15 waa furwaa. Marka automatic xisaabkiisa dhan markuu isku geeyo waxay noqotay $15 oo mid walbo marka canshuurta loogu daro. Marka inta ay joogo equal sum aa dhahaa, equal sum markaa dhahaa, tab waa dhihi doonaa, labadana isku jiidaa, bisha xira, tana dhahaa. Marka qofkan total waxaa laga rabaa 175, 175 aa laga rabaa marka la isku daro. Marka 175 aa laga rabaa. Qof walba waxaa rajeynaya inuu intaan fahmay qaybta koodka. Insha Allah next lesson oo noqonaya hala baratikeeyo failka oo dhammaystiran. Insha Allah waxaa kala degi doontaa linkii descriptionka muuqaalka, qaybtaas ku dhufo, halkaas kala degi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.